Amiir caawa wuxuu xeeriyey male nuxurka sheekada aan ka dhagaystay intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi gabadha tan anagoo dad walaalaa baan markii hore wax siin jiray. Kow, adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna, adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo dabaguray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo, waa damaaci oo waxaasoo dhan annaga anoo isla maxaan oo dhan maxaa naga galay oo buu sheekadii yidhi. Waa kow ilaa A to Z waa inaan idinka bilaabaa, inkastuu qeyb tii dambe naga goosto yiri habeen dambe toobigaha toobiga labaad la socda. Sheekadii baan sii dhageystay bilow ilaa dhammaad, waa joogay markuu xataa hindiga noo daaray. War yaana kugu daalina, ninkii wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu maraysay, gabadhii dhib bay ku jirtay, dulmi bay ku jirtay. Adigu gabadhii baanu imid, markii dambe xiriir baan dhex maray, waan guursaday. Saxaaf oo naag kale meel ku qaba oo adna khayaamay oo baan gurigiisi ku soo celiyey. Adigu sheekadii dhiindhiin bay noqotay. Gabadhii waan ka tegay, waan biilayay, guri baan usii goglay. Gurigii nin caana baa yimid. To waayo kaasi nin caana oo youtubera baa yimid. Gurigaygii furihii la siiyey, ayadiina been bay ii sheegaysay, guriga adna ii seexdaysa. Haye, adigu sheekadii waxay saa dhiindhiin u ahaato, isku maraati ahaato, la isku bacbacsano nuxurka sheekada. Adigu odaygii iyo habartii iyo wixii oo dhanba halkaas isugu yimid. Waanu isu yaro qaqbanay, waanu kala tagnay, waanu isku noqonay. Dalqad baa iga dhacday. Hebel ma kula joogaa? Ha fur sameecadda, way iga furan tahay. Dalqad baa iga dhacday. Haye, dalqadii hadday iga dhacday, gabadhii haddana waa laisu kaayay soo celiyey. Aabaheedaa isoo wacay, isku faataxaysta. Dib baan isugu soo noqonay. Adigu Turki kasoo guur baan iri, Turki usoo guur baa iri. Halkaas inaynan dan ugu jirin baan arkay, oo haadaan loo wado oo YouTube lagu kala kacsanayo oo maryadoo qaawan lasoo geliyey, sheeko noocaasa. Haye, Turkigii sheekadii hooyadeedaa diiday miyuu yidhi? Adigu waalidkeedaa diiday. Markay iman weydana naag baan guursaday. Nin baa u jaajuusay oo u gudbiyey sawir adna. Sheekadii dhug bay tiri, isoo fur bay tiri. Dalqad baan ku furay. Waxay horta waa loo waayey bariistaa buu yidhi. Dalqad baan ku furay. Haye, dalqad haddaan ku furay, odaygii baa yara jaqjaqliyay. Saan yiri labadaba qaado. Suu yiri oo ma afkay kaa saaray? Saan ku yiri dee haa, qaato ila dhaafa. 2000 baa layga qaaday. Gabadha dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku laba nin bay soo guursatay, mid laba reer hebele. Way iga qarisay magaca. Waxaaba iigu daran markuu yiri magaca Amiiro lama yiraahdo, anaa u bixiyey. Oo adigu yalaay malaa dhalay, anaa u bixiyey. Haye, waxa kaloo igu daran markuu yiri jiir biibayabaa, jiirka biibaya muxuu ahaa? Sheekada xagu kasoo galay? Ma kalluunbaa? Wixiiba waa fahmi waayey. Adigu wixii nagu barjaray. Cadaymaan idiin soo wadaa buu yiri inaan biilan jiray, waanigii soo dhigta halkaasoo waa laga dambeeyey, iyadoo isberi yeelaysa. Adigu waxbuu soo dar. Wuxuu yiri cadaymaan keenayaayo, berrito baan qaybtii kale musalsalka idiin sii daynaya. Intaa un baan ka fahmay anigu, waxaa kale aan ka fahmay male. Hodan Online baan ka tegay. Ninkii Hodan Online 2 bilood aan wiilkayga biilan waayo buu yidhi. Hodan Online ninkee guursaday Ibraahim, magaciisa xataa sheegay. Ninkaas baa kulaha guur uga baxay. Hodan Online buu guursaday. Halkaa reer buu rabay inuu ku burburiyo. Ninka Hodan Online guurka uga baxay talow muxuu ka waday? Wixiiba sheekadii adigu wax ka daran baan idiin soo wadaa buu yidhi. Odayga iyo habarta iskama iman Malaysia buu yidhi. Hooyadiyo waa la keenay Hodan Online, ninka qabay baa keenay oo halkaasaa la rabay in la isku guursado. Guurkii buu uga baxay. Waar nuxurku sheekadu intaasuu ahaa, intaasaan ka fahmay. Dee beri buu yiri baan inta kale dhamaystiraya dhibka laygu hayay iyo dib u dhalimaysid iyo mataanaan dhalayaa iyo iyagan iskaga eriyey. Anigu ma dhihinoo filinkan ilmaha aan dafiray iyo waxa waa lasoo sameeyey kulaha lambarkayga lasoo lagu qoray, magac laga dhigay. Adduunya xalkaabe oo waa khadhaadhay. Season 2 baan habeen dambe sugnaa miyaa? Oo muu caawa iska dhamaystiro kolay fardibaxo dhiiqaysay.
Amiira quruxey, Amiira sharafey, Amiira udgooney, Amiira qurux, waxaan ku leeyahay my sister, waxaan ku dhahaa cunugaaga ogow, cunugaaga dantiisa iyo maslaxadiisa adoo fiirinaayo. Faarax lagu baasta meelaha ka nacnacleynaya ha u jawaabin. Doofaar oo duyuus oo dulle oo dantiisa aanan aqoonin iyo caruur qiimaheeda aqoonin, waa ku baryaa sisterey, ha u jawaabin. Waa ku baryaa, qiimahaaga ha hoosgeenin levelkaas, levelkiisa waa ka sareysaaye.
Levelka ninkaas ciyaal suuqa ah oo taagan yahay, qiimahaaga iyo levelkaaga ha u dejin. Nin qiimo iyo khaayaal hadduu yahay, maad iska furteen adibo. Nin wanaagsan hadduu yahay, adib ma iska fur lahayn. Ma fahante? Anaga haddaanahay gabdhaha Soomaaliyeed, sax iyo qalad adaan ku wadanaa, sababtoo ah hanaga badnaato mas-uuliyadda cunug ina adi haysid, aa cunug aa korinaysid anaga badan, ina adiga mas-uuliyadda korsiimada haysid anaga badan. Malaayiina doolaraad haddaa lagugu siiyo, xataa biil malaayiina doolaraad bil haddaa lagugu siiyo, dhafarka adi dhafraysid, walwalka adi walwalaysid, waqtiga adiga gelinaysid, xoogga adiga u huraysid, fikirka adiga u huraysid, da'daada adiga u huraysid, cumrigaaga iyo wax walba adiga ku qosay aa huraysid, aa ka badanba malaayiina doolaraad haddaa lagugu biilo. Ma fahantay? Doqon oo diyuus ah oo cunugiis aan respect garaynaynin ha u jawaabin, sister, please. Waa iga codsi, waa iga waano, waa iga waano walaaltinimo. Hadduu qiimo leeyahay, ubadaa u joogo fiidiyoyadiisa, ubadkiisa maanta hadduu daawanayni, maalin unoo daawanaa, ubadkaasoo qiimeyn lahay. Hadduu nin ixtiraam leeyahay, ubadka u joogo oo qiimeyn lahay. Inta meel soo fadhiisto, saanaa lagu soo suubiyey, kanaa lagu soo sameeyey, intay ka dhacday, xaggee ka dhacday, kanoo ahaay, saanay ahayd. Hadda in shuqulkii hooshii annaga noogula talagala haddaan dumarna ee tiri oo ala yiri aa laga baxay, aa laga suubiyey, hooshii annaga aa qaban lahayn sanadkan raggii aa noo wadaane, bal annaga magaalka aan ka fadhiisano, aan daawano. Ragnimada annaga aan qaadano, ragnimada annaga aan qaadane. Ragga oo booskeena qaatay sida dumarkii oo kaleete rabaan inta meel usoo fadhiistaan, naxagxagtaan, na bahdilaan, maaragtay? Bal inta u fadhiisano, lagu aan isku dul saarano bakeerigeena shahayga ama gaxwada, wixii maskaxdeena freshta noogu dhiga, aan ku dul cabna anagoo daawanayno. Please, Amiiro, ha usoo jawaabin, please. Cunugaaga fiiri, danta cunugaaga fiiri. Ninkan dambe haddaa laga goosatid, aa ninkan dambe fiidiyo usoo duduubtid, aa ninkan dambe usoo jajawaabtid, adigaa rabtid bahdilka iyo naftaada iyo nafta cunugaaga. Waa laiska afjaraa waxyaabaha qaar. Albaabka hawada kaaga soo galayso waa laiska xiraa. Dabeel markaa socoto albaabka gurigaaga hadda inta furita as dheed maanta guriga ha kuu leersado, dabeel xoog ee markay imaado oo qashan iyo balaaya guriga kusoo gelinayso, waa kacee, albaabka waa iska xiray, sax? Soo wasaqda iyo dabeesha oo wada ninkan albaabkeeda inta iska xirtid, noolow. Weligaaba waa nooleede, nolol qurux badanaa ku jirtaa. Allah kuu ziyaadiya adiga ubadkaaga meel walba dunida daafaheeda aa ka aadiin, misena aa aga noolaatiin, misena aa ka joogtiin. Allah idinku xafido. Sister, noloshaada quruxda badan waa waxa dhibooso. Faarax Soomaali naago asiga ka tagay inay qurux badnaato wuu kasoo horjeedaa, wuu ka dhintaa. Inay ka maarmato wuu ka dhintaa. Inay farxad ku noolaato wuu ka dhintaa. Wuxuu ka doorbidaa inay asiga usoo baahato, inay hoos joogto, inay sagaashanka ooso, inay bahdilnaato, inaysan waxba qabsanin, inay mar walba liidnaato oo ku raaxaysto. Markoo doonana faq oo ku dhoodho, waxba kuuma awoodo. Markoo rabana oo dhoo sadaqa camal halaasan kuu awoodaya qaado. Taasoo ka helaa ninka ragga, taasoo ka helaa. Kama helo naag isbixinayso, naag karti leh, naag awood leh, naag farxayso, naag nolol qurux badan ku jirto oo asiga ka tegay wuu ka dhintaa. Soo nolosha adiga ku jirta iyo nolosha ubadkaaga ku jirto oo ku jiro aa dhibeyso ninkan. Ma fahanti? Aqligaaga adeegso, noloshaada quruxda badan ku raaxayso. Midaa ku jirtid iyo mid ka qurux badan Allah idin siiya adiga ubadkaaga, adduun iyo aakhiraba janna Allah idinkugu bishaarey. Sababtoo ah waxaa tahay hooyo karti badan, hooyo edeb leh, hooyo akhlaaq leh, hooyo cunugeeda si qurux badan u korsatay. Soo annaga dhan aa garabkaaga ah, Soomaali Maxamed oo dhan, inta xambaarsan ereyga ragnimo iyo inta dumarland kule ah oo ku dareemayso, marka laga soo tago kuwa dhimirka la oo qooqan oo nimanka iska gadgado oo edeb darada ka badatay, marka laga soo tago iyo marka laga soo tago diyuusyada noociisoo kaleenta ah oo u hiilinayaan oo garabka soo siinayaan, aan ceshanaynin oo khaladka kusoo raacayaan oo u gurbaantumayaan, marka laga reebo, inta wanaagsanaa walaashooda tahay, inta wanaagsan ah cunugaaga habaryar iyo abti iyo adeer iyo eede intaba u ah, inta wanaagsanaa garabkaaga ah, inta wanaagsanaa kuusoo duceynaysa adiga ubadkaaga, farxad iigu noolooda. Adiga iyo nuunahaaga iyo familkaaga dhammaantiina farxad iigu noolaada. Sharafta naftaada haddaa ilaalinaysid iyo farxadda naftaada iyo farxadda ubadkaaga haddaa rabtidne, qasiiskaas oo wasaqa aan laga wasaqsaneen ha usoo jawaabin. Waa bastard, cid wadata ma lahan, meel walba lagu bahdilo, waa bahdilan yahay. Sax iyo qalad anaga adaa ku rabnaa, sax iyo qalad adaan kula jirnaa. Wax allaale waxaa rabtid samee, fartaad doontid qor.
Anagana waa saxiixeena, ma akrinayna xataa. Waxaa doontid qor, had akhris ma jiro, saxiix waa la saaraa le tiim baraha jog adaa jirtid sister iyo nolo inta nolola jirto